Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa qiso naxdin leh oo ka dhacday dalka Soomaaliya, khaasatan magaalooyinka waaweyn oo ka mid ah. Waxaa dhacday qisadan, waxaana la soo wadaagay ninkii guriga lahaa ee dhacdada gurigiisa ay ka dhacday ayaa nala soo wadaagay. Waxaa dhacday gabar dhashay saddex caruur ah, ninkeedana uu yahay nin aad iyo aad u mashquulsan, inta badanna guriga ka maqan, ayaa waxaa dhacday waxay u baahatay qof u shaqeeya ama gabar u shaqaysa ee guriga ka caawisa shaqadiisa ayay u baahatay. Marka waxaa dhacday gabadhii ninkeeda ayay la socodsiisay, waxay ku dhahday waxaan doonayaa in aan gabar shaqaalaha ii keentid si anigana aan wax badan u qabsado oo carruurteydana aan jaanis uga helo, guriga shaqadiisana ay iga caawiso. Sida caadada ahayd ninkeeda iyo iyada waxay ahaayeen laba qof oo aad iyo aad isku fahansan. Wuu ka oggolaaday codsigii, waxayna ku tiri waayahay waan doonanayaa, waana ku mahadsan tahay. Ninka wuxuu dhahay waa mahadsan tahay xaaskayga, haddiiba aad doonaysid carruurtaada inaad jaanis u heshid, waxaa tahay hooyo wanaagsan, waxaa tahay sawjadeyda qaaliga ah, waxaad keensan kartaa hal iska daaya labaad keensan kartaa. Marka aad ay ugu faraxday arrintii maadaama uu xaajigeeda ku raacay. Waxay doondoonatay gabar shaqaale ah. In badan in badan in badan bay doonanaysay, laakiin ugu dambeyn way soo heshay. Waxayna ka soo heshay duleedka magaalada, meel ay degaan dadka qaxootiga ayay ka soo heshay gabadhii shaqaalaha ahayd. Runtii gabadhii shaqaalaha waa la soo kaxeeyey, guriga ayaa la keenay, guriga ayaa la tusay baaxadiisa iyo qaabkiisa iyo carruurta joogaan. Runtii way ku qanacday, lacagta shaqadana way ku heshiiyeen. Laakiin waxaa cilad ka taagneed gabadha meesha ay degan tahay iyo guriga meesha uu ku yaallo aad ay u kala fogaayeen. Taasna waxay sababtay guriga inay gabadha qol laga siiyo ay ka seexato, jimcihiina sida caadada ahayd inay dadkeeda ay aado booqasho ay aado. Runtii waxaa dhacday gabadhii waxay u shaqaynaysay reerkaas muddo bil iyo ka badan. Marka maalinta jimcaha marka ay fasaxa aado ayaa waxay la soo kulmi jirtaa asxaabteeda. Runtii asxaabtaada hadday yihiin dad xun, waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin fara badan, saameyn fara badan ayay kugu yeelanayaan. Waxaa dhacday gabadhii markay u tagtay asxaabteeda, waxay mar walba ku dhihi jireen alla qurux badnida, alla meeshaan aad tagtay aad iyo aad ayaad ugu qurux badnaatay. Runtii ninka gurigan iska leh waa nin aad u wanaagsan, waayo noloshaada aad ayay usoo dhigtay. Marka ninka adig guriga iska leh waxaa fiicnaan lahayd inuu adig ku qabo oo guriga shaqaale aadan ka ahaan. Runtii arrintaas iyada culeys badan kuma haynin isbuucyadii hore, laakiin kadib waxay bilowday in ay ku fikirto oo ay la timaado fikrad oo shaydaani ah inay la timaado ayaa maskaxdeeda soo gashay. Waayo hadalka hadduu kugu soo noqnoqdo, in badan kugu soo noqnoqdo, wuxuu kugu yeelanayaa saameyn aad iyo aad u weyn. Gabadhii marka waxay ku fikirtayba oo maskaxdeeda ay ka dhaadhicisay in ay gurigan iyadaba la wareegto oo ninkaana ay gacanta ku dhigto. Runtii gabadh waxay ahayd gabarh aad iyo aad u qurux badan, inkastoo ay iska ahaayeen reerkeeda reer iska sabool ah, laakiin gabadha waxaa Ilaahay ku manaystay qurux, waxaa Ilaahay ku manaystay jamaal iyo soo dhaweyn, weji furnaan, dabeecad, intaba Ilaahay waa siiyey. Runtii ninka wuxuu ahaa nin mashquulsan, inta badan guriga yimaada xilliyada dambe, isma arki jirin, ma arki jirinba gabadha shaqaalaha ahayd, waqtina iskuma heli jirin ay isku arkaan ama ay ku wada hadlaan. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo ka soo baxay suuliga ama musqusha saa u taqaanaanba, ayaa waxaa dhacday waxaa isku beegnaa suuliga iyo guriga kushiinkiisa ama jikadiisa ayaa isku beegnaa albaabkooda. Marka uu galayay way u jeedda iyada, waxay ku talagashay marka uu soo baxay inay indhihiisa ku dhacaan, weliba meelo fara badan oo jirkeedu qaaban inuu arko ayay ugu talagashay. Waa sir ay isticmaalayso shaydaaniya. Marka waxaa dhacday ninkii markuu soo baxay oo suuligii ka soo baxay, wuxuu arkay gabadhan oo taagan oo jirkeeda qaaban ka mid ahna ay qaawan yihiin. Bini aadankana damac ayaa lagu abuuray.
Laakiin ugu dambeyn asiga markuu indhihiisa ku dhaceen, wuxuu isdhahay isaga jeeso, wuu foorarsaday oo gurigiisa ayuu galay. Xaaskiisa wuxuu lama socodsiin, waxna uma sheegin, xaaskiisana wax shaki ah ay ka qabtay ma jirin. Marka waxaa dhacday, gabadhii waxay caadaysatay mar waliba in ay jirkeeda qayb ka mid ah ay tusto, ay u dhool caddayso si ninka u soo jiidato. Naagtii guriga laheedna war kama hayso, war i waaye ay haysa ma laha. Waxaa dhacday ninkii ugu dambeyn waa bini aadan, damac ayaa galay, gabadhii wuu u bagay. Waxaa dhacday marka gabadha markuu u bagay, wuxuu isku dayay in gabadhan uu xiriir la sameeyo. Marka sidee ayuu ula sameyn doonaa, sidee ayuu lambarkeeda ku heli doonaa, iyo halkee ayuu kala hadli doonaa? Ilan guri ay wada joogaan, mar walba xaaskiisa ayaa dhex taagan, fursad uu kula hadlana ma hayo, waayo mar walbo xaaskiisa inkastoo aysan kontarool ku haynin, haddana guriga way joogtaa, maahan qof ka maqan guriga. Gabadhan shaqaalahana mar walba waxay ku jirtaa howsha guriga ilaa iyo xilliga ay jiifto, qolkeeda gaarka ay ku jirto mooye. Marka maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday, maskax ayuu soo sameeyey, maskax ayuu soo dejiyey. Wuxuu sameeyey, asigoo jooga shaqadiisa ayuu lambarkiisa waraaq yar kusoo qoray. Waraaq yar markuu kusoo qoray kadib, markuu suuliga kasoo baxay ayuu iyadoo arkaysa, ilaan waqti walba iyada markuu suuliga kasoo baxay way diyaarsanay. Markaas ayuu waraaqadii tusay, meeshuna ugu tuuray. Wuu iska soo baxay, qolkiisa ayuu soo galay. Qolkiisa markuu soo galay, waraaqdii ayay doonatay, way soo qaadatay. Waxaa ku qoran lambarkiisa, waxaana kusii qoran kana iga soo wac. Runtii aad ay ugu farxday, waayo ficilada ay doonaysay mid ka mid ah ayaa u hirgalay. Runtii wuxuu ay samaysay, habeenkii intuusan shaqada kasoo bixin ka hor ayay wacday, qolkeeday gashay, shaqada hooshii dhaqsi ay isaga dhamaysay. Waxayna ugu sheekaysay gabadha guriga lahayd, maanta xoogaa madaxa ayaa i xanuunaya, shaqada inaan ciyo iska dhameeyo aan seexdaan rabaa. Waxay gabadha ku tiri, waayahay, haddaad adiga shaqada wada dhamayn karin, howsha ha wada dhammaynin, iska seex hadduu madax ku xanuunayo. Maya, waxay dhahdeen, xoogaa waan fiicanahay, howsha waan iska dhammaynayaa, kadib waan seexanayaa. Iyagoo faraxsan oo wada kaftamaya ayay qolkeeda gashay, way soo xeeratay, way iska seexatay sidii ay gabadha guriga lahaa ay aaminsaneed. Laakiin qoftan ma seexanine, waxay wacaysaa ninkii guriga lahaa. Way wacday, wuu ka qabtay. Waayo heblaayo waayo, haye ii waran xaaladaada, maasha Allah, haye jawiga iiga sheekay. Naagtan warka meesha ay ka bilaawday wuxuu noqdayba, ka waran ayaamahan baaqyada aan kuu sameynaya inaan kuu baahanayo, fahmaysaa, maxaa sheekada ila wadi weysa? Qofkan wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay xaasle, waadna og tahay, waadna nala nooshahay, marka maxaa kaa qaldan, maxaa dhacay? Adi waxay dhahay, ama xaas lahaa ama xaas aan lahaanin, aniga waan kuu baahanahay. Qoftan sirta iyo barbaleemka ay wadato waxay tahay gurigan in ay la wareegto oo ninkan iyo naagtan ay kala fogeyso. Laakiin fikirkaas inuu hirgalayo in kale iyadana ma oga, cid ogna ma jirto. Marka waxaa dhacday, ninkii wuxuu dhahay, waayahay, halkeen isku arkaynaa, halkeen ku kulmaynaa, halkeen ku wada sheekaysanaynaa? Ilaan guriga macquul maahan, xaaskayga ayaa joogtay, macquul maahane, halkeen ku kulmaynaa? Runtii ninka iyo naagtii shaqaalaha ahayd waxay ku fikireen in ay kulmaan oo wada sheekaystaan. Marka waxay dhahday, maalinta jimcaha aan fasax soo qaadanaya, reerkayga lii ogolya inaan aado, ayaan meel ku kulmaynaa, hotel ayaan ku kulmaynaa, ku sheekaysanaynaa. Runtii aad ay ugu farxay maskaxda ay wado, laakiin asiga isma dhahayo gabadhan xiriirkeeda waxaa laga yaabaa inuu qoyskaaga burburiyo. Marna kuma fikirin, maskaxdiisa marna ma gelin, ismana dhihin qoyskaaga burburkiisa ayaa ku jiro gabadhan inaad wada xiriirtaan. Runtii aad iyo aad ayuu ugu khaldanaa fikirkaas inuu qaato. Waa inuu qaybta labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.